Ma taqaanaa marka horeba wax ku kalifay Etoobiya inay soo damaaciso badaha Soomaaliya? Etoobiya sideedaba waa cadowga keliya ee leeyihiin Soomaali, waxayna ka xun tahay horumarka Soomaaliyeed. Taasna anaa kuu caddaynaya. Waxaan kuugu caddaynayaa, Etoobiya waxay maqashay oo dhegadhegaysay oo sirdoonkooda ay soo ogaadeen in Soomaaliya 200 ee xirmo, in ka badan 200 ee xirmo ee shidaalka ah ee badda Soomaaliya fadhida, in toddoba xirmo oo ka mid ah la qodayo oo lasoo saarayo sanadkan 2024 dhammaadkiisa, shidaalkaas la product garaynayo, adduunka loo dhoofinayo ayay Etoobiya soo ogaatay. Sidaas daraaddeed ayay ahayd sida Etoobiya ay ku damacday in badaha Soomaaliya ay soo fargeliso, shaqadaasna ay joojiso, halkaasna ay carqaladaas iyo waxaas ay ku samayso, sababtoo ah Etoobiya waxay rajaynaysaa in dhulka Soomaalida, ayada laftirkeeda dhulka Soomaalida ee Soomaali Galbeed waxay ka qodaysaa shidaal, waxayna rabtay.